بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحباب، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan maanta chance u helay in aan isku helo rag culimo ah oo hal meel isugu yimi oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartii isu soo booqday. Waxaanu jeclaanay markaa inaan uga faa'iidno booqashada Ilaahay dartii la isu soo booqdaa maxay fadliga leedahay. Dadka caadiga ah annagu waan ku ogeyn runaantii, laakiin in culummadu iyaga qudhooda ay isu soo booqdaan Ilaahay dartii oo ay isjecel yihiin oo ay soo booqanayaan, waxa weeye arrin cusub bay noqotay. Marka sida aawadeed ba waxaan u jeclaanay in aanu dad ummadda u gudbino, insha Allahu tacaala, si daahiradaasi ay u faafto oo dadka loo xusuusiyo in Ilaahay subxaanahu watacaala dartii laysu booqdo oo laysu jeclaado. Waxaan ku bilaabaya, insha Allahu tacaala, kelimadda Doctor Sheekh Cabdinuur oo inooga warrami doona, insha Allahu tacaala, arrintaas. Jazahu Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جزاك الله خير وبارك فيك أخونا شيخ مولانا. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Xaqiiqatan annaga maanta waxaan soo booqanay oon u nimid magaalada uu degan yahay walaalkeen Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa, oo xaqiiqatan yani in badan ayaan jeclaa xaqiiqatan inaan soo markaskiisa imaado iyo meesha uu dacwada ka faafiyo. Marka munaasabaa jirtay aan u nimid Denmark oo ku saabsanayd muctamarkii weynaa ee summerka ka dhici jiray Scandinavianka, shir looga hadlayo ayaanu marka hore culimmada isugu nimid. Marka maadaama aanu Denmark nimid, inaanu mataqaanaa ka noqono annagoon mataqaanaa mashaayikhda soo arkin, waxaan dareenay inay arrintaasi laga wanaagsan yahay. Waxaa kaloo jirta oon inaan xusuusannahay, Ilaahayna aan weydiisanayo inuu naga aqbalo fadliga ay leedahay inaad nin walaalka u booqato Ilaahay daraaddii, wax maslaxada iyo wax dan ah iyo wax ma garanaysayey kale oo adoon ka lahayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryay subxana wa tacaala middaa inuu naga aqbalo acmaasha, mid laga aqbali oo ku intifaaci Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Walihaada Ilaahay waxaan ka baryay inuu nooga dhigo mataqaanaa camalkaa mid Ilaahay uu naga aqbalay. Magaaladiisii baan ugu nimid sheekha, Allah yakrimuhu. Marka waxaan xusuustaa ama aan rabaa walaalaha inaan xusuusiyo xadiidkii saxiixa ahaa ee nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, oo nin muslima nin baa ziyaartay baa nin walaalkii ah oo tuulo kala degan ayuu ziyaartaa layidhi. Marka Rabbi weyne subxaana wa tacaala yatalic cala alquluub oo fi lquluub ayuu Ilaahay, quluubtu Ilaahay ayuu fiiriyaa. Marka ikhlaaskii ninkaa uu ziyaaranay ninka walaalkii ah ayuu Ilaahay ka abaalmariyey, oo wuxuu usoo diray malag weydiiya, isagoo Alla og subxaana wa tacaala wuxuu ninkaas u socdo ayuu haddana malaggiibaa weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Xaggeed u socotaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u socdaa inaan ziyaarto nin walaalkay ah oo tuuladan jooga, inaan booqdo ayaan u socdaa." Wuxuu ku yidhi, "Ma wax maslaxad ah oo adduunyo iyo wax kaaga xidhan miyaa jira oo doonaysa inaad ka hesho?" Maya, wuxuu yidhi, "Wax maslaxada oo ninkaa xaggiisa iga jirta ma jirto, khayra annii uxibuhu fillah, Ilaahay daraaddii baan u jeclahay." Markaa ninkii wuxuu u qiray shahaado cajiib ah oo la yaab leh, oo wax xaqiiqatan wax la beegsado oo la tamaniyo, waxa ugu weyn oo qof muslim tamaniyo waxa weye Ilahay inuu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi, "Ilaahay waxaan kuu sheegayaa rasuul Allah anahay oo Alla ii kaa soo diray, saad u jeclaatay Ilaahay inuu kuu jeclaaday." Waa arrin weyn weeye. Marka xaqiiqatan mufaaja'a igu ahayd, sheekha waan soo booqday, telefoon baan usoo diray, tareen baan soo raacay. Marka unba waxaanu imid ka mashaayikh kale oo iyagana ziyaaro sidaas oo kale ah, oo walaalkan sheekh midigta iga fadhiya, Sheekh Mawlana iyo Sheekh Cabdullaahi Cabdi Xaaji Sultaan, Sheekh Xambali oo isna xagga, Sheekh Maxamuud xagga ka fadhiya, oo iyaguna isla nafs algharad u yimid ayaanu ku kulanay markaska sheekha. Jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fiih. Waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan xusuusiyo, oon jeclahay had iyo jeer inaan xusuusiyo abyaad qurux badan oo laga wariyey Imaam Shaafici. Imaam Shaafici, subxaan Allah, isagoo ka daaweyn Imaam Axmed ayuu haddana ku dadaali jiray inuu booqdo Uu soo ziyaarto. Dhowr qisaa laga hayaa ziyaaraadka Sheekh Imaam Shaafici uu Imaam Axmed soo ziyaar. Axmed bin Xambal wey imaam ahli sunna, kana waa imaam ahli sunna ahli alxadiid. Markaasaa la weydiiyey, qaaluu, kaasaa biabyaad macaan buu tiri, wuxuu yidhi: qaaluu yazuuruka Axmedun wa tazuuruhu, qultu alfadaa'ilu kulluha fi manzila, in zaaranii falifadlihi aw zurtuhu falifadlihi, falfadlu fi lxaalayni la. Bimacnaa wuxuu leeyahay daa'iman fadligoo dhanba hadduu isoo booqdo iyo haddaan soo booqdo labadaba fadligaba isagaa iskale. Taasina waxay ku tusinaysaa akhlaaqda culimada ee tawaaduca leh ayay ku tusinaysaa. Ilaahay waxaan ka barya subxana wa tacala arrintan inuu iga aqbalo oo uu ka dhiga fii miisaan insha Allahu tacaala maalin aan u wada baahanaya Ilahay naga dhiga. Sheekhana cilmigiisa Alla uu dadka muslimiinta ku anfaco. Isagaa nagu adkeeyo oo aada iyo aada u necab in waxba in isaga ama la ammaano ama magaciisa la sheego, aad buu u necab yahay. Anna waan ku aqaana arrintaa, walihaada wax intaa ka badan sheegi maayo, laakiin waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryay inuu nagu kulansiiyo fii daari maqaami ridwaani subxaana wa tacaala, inuu yowma alqiyaama nagu kulansiiyo. Taasaan Ilahay weydiisan subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum insha Allah.
Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Waxaan insha Allahu tacaala haddana u gudbinayaa Sheekh Maxamuud Abu Talxa in uu kalimaad kooban inaga yidhaahdo walaaltinimada dar Ilaahay la isu soo booqanayo iyo booqashada dar Ilaahay ah, bal inuu kelimad ka yidhahdo insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Horta markooda waxaan u mahad celinayaa walaalaha isoo ziyaartay. Runtii kelimada ziyaaradu oo Ilaahay daraaddii la isu soo ziyaartaa, sidii aanu dhowr jeer sheegnayba, waa sunna mahjuura, waa sunno waqtigan ama waqtiyaalkan laga tegay, xaqiiqatan mudanna in lasoo nooleeyo. Run ahaantii dictoorka iyo Sheekh Cabdalle Xambali iyo Sheekh Mahdi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inuu qolo walba dhaheen waan kuu soo soconnaa annaga oon dan badan dan kale kaa lahayn oo u soconna inaan kula sheekaysanno, Ilaahay daraaddiina aan kugu soo ziyaaranno. Runtii anigana sharaf aad u badan bay ila tahay, ayay ii tahay. Waxaan aaminsanahay marti maanta iga fiican oo iga wanaagsan inayna jirin ama cid kale ay la joogto, ilaa dad yar baa laga yaabaa. Sheekh Mahdi kelimadiisa haddii ay wuxuun isoo xusuusiso, waxaan leeyahay walaalnimadu waa xoog, walaalnimadu waa awood. Saxaabadu markay Maka ka soo haajireen oo Madiine yimaadeen, Nabigu sala allahu calayhi wasalam laba arrimood buu qabtay, sida siyarka iyo ahlu tawaariikhda iyo axaadiida macruufku ah. Mar koobaad masjid baa la dhisay, Almasjid Annabawi. Waa marka labaadoo isla markiiba Nabigu sala allahu calayh wasalam aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, yacni muhaajiriin iyo ansaar buu walaaleeyey. Yaa tura walaalaynta la walaalaynayaay maxay tahay? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Macaanida ku jirta waxay tahay? Awoodda ku jirta? Xaqiiqatan arrin lasoo dhammayn kara la dhammayn kara maa. Culummaduna kelimo unbay ka rabaan ma ahane, haddii laga dhigi lahaa ha laga hadlo, wax badan baa laga hadli lahaa. Waxaase ii muuqda walaalnimadu bixaddi daatiha waa awood. Daliilna waxaa u ah saxaabadu meeshay gaadheen marka la walaaleeyey. Walaalnimadu waa midda la dagaalamaysa alcunsuriya waalqawmiya waalqabaliya. Maxaa yeelay marka ninkan Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bin Rabiic oo midna muhaajira midna ansaara la walaaleeyey, haddee waxaa meesha ka baxaya wax la yidhahda annagaa isku qoys iyo annagaa isku nooc iyo annagaa isku qabiila iyo annagaa isku tabaqa ah. Marka waxay la dagaalamaysaa yacni inuu qofkan uu dhaho qofkan walaal waxaan tabaqada iyo kala sarraynta iyo midabka iyo waxaasoo dhan bay la dagaalamaysaa. Saa daraaddeed waxaan aada u xoojinayaa sheekhu arrinta uu yidhi oo ah in Ilaahay daraaddii laysku soo booqdo, in sunnada ayada lasoo nooleeyo. Xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ayaa meesha ka baxaya. Dadku waxay noqonayaan xataa dadka caadiga ah markay arkaan culummada oo isbooqanaysa, yani kama wado annaga maanta aniga mustawayga culumaa kama wado, laakiin ka mas'ala culummada oo isbooqanaysa markay arkaan Ilaahay daraaddii isu booqanaysa, xataa xasaasiyaadka caamada dhexdooda mararka qaarkood ku dhex jira ayaa ka baxay oo dhahaya ubaba kuwa culummadii Allah daraaddii garabka isu haysta. Marka waa xubbi, waa jacayl, waa awood, waa quwa, waa la dagaalan aragtida foosha xun. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu culummada sacyigooda iyo socodkooda uu ajir weyn uu ka siiyo. Waxaana leeyahay tibtum wa taaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila, wajazaakum Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. In sha Allahu tacaala hadda waxaan u gudbin doonaa Sheekh Cabdalla Xambali inuu isaguna bal kelimaad maaragtay macduud ah ka yidhaahdo arrinta walaaltinimada iyo dar Ilaahay subxaanahu watacaala in laysu soo booqdo. Falyatafadal akhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kelimaad macduuda ha laga yidhaahdo booskan ama maqaamkan haddii la yidhi, midda ugu horeysa waxaa weeye fi saxiixayn min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: halaathun man kunna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofkii laga helo, saddex arrimood qofkii laga helo, iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. Waxaa ka mid a saddexdaa arrimood wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofka inuu qofka kale ee walaalkii ah Ilaahay dartii uu jeclaado. Booqashadan aanu soo booqannay sheekha iyo markaskiisa iyo kaamaradiisan yar ee mutawaadica ah, laakiin adduunka gilgishay runtii, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sheekha inuu ku daro kuwii uu yidhi: innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Kaamaradaas hadda dhafoorkeeda markaad aragta aad baraad oola yaabayso, waxa weeye qaaradaha adduunka way gilgishay, wayna gaadhay meelo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh ikhlaas ha ku irsaaqo. Tiibaa hadda annagana na haysato kiraaman kaatibiina nagu noqotay oo la yidhi booqashadiinii aadna soo booqateen waa in la diiwaan geliyaa. Aniga iyo xabiibkayga, sheekhayga Sheekh Mahdi Jaamac Mooge Mowlaana, waxaanu ka nimid magaalada Odessa. Doctoorkana Sheekh Cabdinuurna wuxuu ka yimid magaalada Trondheim oo ku taalla bartamaha waddanka Norway. Marka sheekha meesha waan ku kulannay uun, Ilaahay dartii baana usoo booqannay. Ilaahay dartii oo la isu soo booqdana fadli fara badan iyo makaano aada u sarreysa ayay leedahay. Intay culimmadu ka tilmaameen baaba maasha Allah ah, laakiin haddii waxuna lagu dara la yidhaahdo, waa walaaltinimada Islaamka iyo booqashada Ilaahay dartii la isu soo booqdo. Walaaltinimada Islaamkaa keenaysa. Walaaltinimada Islaamkuna waa midda baaqi ahaanaysa xataa bacda almowt. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Walaaltinimada Islaamka iyo isbooqashada quluubta isugu timaada, dunuubta lagu dhaafaa, Ilaahay baa kugu jeclaanaya siduu doctoorku noo sheegay. Oo malagii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ninka meesha u dhigay wuxuu yidhi: rasuul baan ahay, Ilaahay baana iisoo kaadiray, waxaana kuu sheegaya ana Allaha axabaka kama axbabtahu, sidaad isagaba u jeclaatay buu Ilaahay kuu jeclaaday. Quluubta isugu timaado, quluubta ayaa isugu timaado oo ta'aaluf. Alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf, sooma ahayn? Marka waa awood, waa cudud, waa Ilaahay jacaylkiisaa lagu helaa, waa nicmo Ilaahay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waa nafta oo la isu huro, waa nafta oo la isu huro. Ninkii shaacirka ah muxuu yidhi? Ina akhaaka alxaqa man kaana macak, waman yaduru nafsahu liyanfacak, waman idaa rayba zamaanu sadacak shatata fiika shablahu liyajmacak. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: walaalkaada wanaagsan wad waxaan ahayn waa kaa waabiyaa, waxaan wad ahayn waa kaa waabiyaa. Nuxibuka fillaah baan leenahay sheekhana Sheekh Maxamuud Abu Dalxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha noogu daro jacaylka aan ku jecellahay, hana naga aqbalo. Kuwa carshiga Ilaahay hoos harsada Ilahay ha nagu daro, kuwa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeeri doono raxmadiisa iyo jacaylkiisa uu ku manaysan doono Allaha naga dhigo. Bahweynta Soomaaliyeed, ducaad iyo culummo iyo dalabatulcilmi iyo dadka Ilaahay diintiisa u shaqeeyana, waxaanu ugu baaqaynaa in Ilaahay dartii garbaha la ysu qabsado oo naf iyo nafiisba la isu huro. Oo maanta tiknolojiyadii adduunka meel walbay gaadhee, telefoonaa la isu soo diri karaa oo baabuur baa baasino laga soo buuxsan karaa. Ilaahay dartii la isu soo booqdo oo sunnadaas qiimaha badan ee fadligaa leh la nooleeyo ayaan insha Allahu dardaarmaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka noogu daro. Sheekha waan u ducaynayaa insha Allahu.
Sheekha iyo mashaayikhda kale waa u ducaynaya kelimadooda. Sadad Allahu khutaahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sadad Allahu khutaahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkooda xaqa ha ku sugo. Ilaahay kelimaadka ay ku hadlayaan xujo oogama Ilaahay xujo Ilaahay oogama dhiga. Ilaahay inay xujo iyaga u noqotaan Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo, inuu annaga iyagaba naga dhigo hudaatan mahdiyiina hayra daaliina walaa mudiliin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naqaadsiiyo manhajkii Qur-aanka oo ahaa: maa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa towfiiqi ila billah. Ilaahay waxaan magan oganahay waxaan dadka u sheegayno. Ilaahay waxaan sheekh ugu ducaynayaa, anna aan isku darayaa, mashaayikhda kale iyo ee joogtana aan ku darayaa, iyo dhammaan dadka saamiciinta iyo gabdhaha saamicaadka ahba, in waxa aan dadka u sheegayno aanan u dabamarin. Ilahay ikhlaas baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay hanaga dhigo kuwii jeclaada saxaabada iyo ansaarta iyo asxaabu baycati ridwaan iyo aljiil alawal fi hadihi alumma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa: allahuma laa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay muslimiinta kuwii jeclaada ha naga dhigo. Hada wallahu aclam. Waa ku talax tegay, waan ku dheeraaday, raalli ahaada. Allah idin xifdiyo meel kastoo joogtaanba. Ii ogolaada insha Allah intaan istaago inaan sheekhayga madaxa aan ka dhunkado insha Allah, maadaama aan meel fog aan oga imido, dhowr iyo 70 kilomitira.
يا شيخ، الله يجزيك خير. جزاك الله خير.
تعال تعال يا خالد، انت كمان تعال تعال تعال. جزاك الله خير، الله يحفظك.
جزاك الله خير، شكرا.
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. إن شاء الله تعالى kelimadeennii gaabnayd waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan intaa kusoo koobno. Wax badan baa suluukiyaadka culummada iyo magaranaysaa wada fadhigooda iyo wada hadalkooda laga faa'iidaa. Run ahaantii waxaa ka mid ah iminka maanta aan ka faa'iidnay in culummadu ay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii isu soo booqdaan, in Ilaahay subxana wa tacaala dartii la isu booqda inay wax weyn tahay. Axaadiid iyo magaranaysaa iyo atharkii saxaabadaba waa lainoo sheegay. Culummadu waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinkugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, intaan yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Intaanaan kamilin insha Allahu tacaala doctorkan dhiiba insha Allah.
Waxaan ugu noqdo keliya xaqiiqatan kelimadu walaalkay Sheekh Cabdullaahi Xambali uu yidhi. Anigu sheekha inta badan waxaan kala oo dadko dhan ay kala socdaan waxa weeyaan waa miidiyada. Wuxuu jecel yahay oon dhammaantan aanu ku baranno oon ku aragnay xadiidka Nabiga sala Allah alay wasalam, "Balliquu canii walow aaya." Marka inuu wix Ilaahay waqtigiisa uu siiyo dadka uu gaadhsiiyo. Laakiin intaana imanin tuulada magaceeda waxaan filayaa Colon in la yidhahan umalaynayaa. Waxaan u haystay inuu stuudio weyn oo xuraas laho, khataroo intaasoo mustawdac laho. Marka waxay xusuusay kaamirada yare wuxuu yiri, ma garanaysaa, sheekhu uu ka hadlay Cabdullahi Xambali ee uu dhafoorkeeda noo muuqdo. Aan horta waan sawiray markaan imid oo mobilkan ku sawira. Waxaan ihi kaamirada intaan arkay lagu gaadhsiiyo dacwada Ilahi subxana wa tacaala oo istishaaray intaasoo camala min baabi xusuus baan u sawirtay anigu oon mobilkan ku sawiray. Sheekhuna wuxuu yiri, magaraysaa, dhafoorkeeda baasha yartaa inta ay kheyr dadka u tartay. Marka waxaan la yaabanahay in aad wax aan maadiyan qiimo badan lahayn inaad camal weyn oo dacwo iyo mustawaha leh in dadka lagu gaadhsiiyo. Waa wax sheekh yani waxaa iga muuqda markaskiisa tawaaduc badan, yani wax maadiyaad oo ii muuqda ma leh, waa wax kooban, kaamirada dhafoorka dhuuban ee meesha taagan iyo xafiiskiisa. Laakiin waxaan la yaabanahay dadka ku sarfiya milyaaraadka lagu leeyahay waxaa lagu bixinayaa dacwo, fi nihaaya nataa'ijna aan lahayn. Iyo sheekha, ma garanaysaa, afartaa kursi ee balastiga iyo baasha yar ee dhafoorka cad intuu meesha dhigtay caalamkii oo dhan dacwada Ilahay gaadhsiiyey. Wixii Ilaahay looga jeedo wax weyn buu noqdaa. Ya mushkilad maada maaha, xoolo badan maaha, ma garanaysaaye, miisaaniyad waaweyn maaha, laakiin waxa weeyaan maa waqara fi lqalbi wasadaqahu lcamal weeyaan. Marka Ilaahay waxaan uga baryay sida uu u duceeyey Sheekh Cabdullaahi Xambali inuu Alla ka aqbalo subxaana wa tacaala camalkaas. Xaqiiqatan qabuulkiisiina waan aragnay, caa'ilaadkanaga iyo reerahanaga iyo wax naga dhammaan ku aragnay iyaga oo mataqaanaa taradiidinaya ama sheegaya kalimaadka Sheekh Maxamuud.
Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacala waan leenahay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
Jazakum Allah khayr, xafidakum Allah.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. Intaasaan kusoo koobeyna insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr, بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.